Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacan fure, qalb fure, email idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan. War maanta waxaa idin dhahaa, maasha Allah, baraf waxaa noo do-ooy saaka markuu waaga baryo. Waxaan kusoo kacnay baraf waali oo maasha Allah oo xooli oo da-ay iyo dabeel aan kusoo kacnay. Markaa isdheheena qabow yaraa maalmaha iska jire, kuleelkiyaa loo sii socdaa maadaama bisha afraad la galay, qabowgiyaa gabaabsi. Markaa isdheheena waaba kanaa barafaa noo imaada, baraf oo marka zaaid aa da-aayo. Sanadkaana baraf fiican nooma da'in. Maanta suu u da-ooyo sanadkaa nooguma da-in, wax yaraa da-da-aaye. Marka ilmahana waa ogtihiin, baraf haddii oo da-o ilmaha aaday ugu jecel yihiin barafka, way jecel yihiin inay ku dheelaan, ku baashaalaan. Maanta routinekeena waxaa waaye baraf aan kusoo dheedheelaynaa aniga ilmaheyga. Ilmahaan rabaa inaa banaanka u bixiyo ne anejim. Meeshaana isda diyaarin mujo yabaash mujaahid yabaash. Meeshaana isda diyaarino aan bixi rabnaa. Waxaa waaye Munimalagna maanta iskuulka xalay message noo soo direen ee dheheen cimilada waxay sheegaysaa baraf xooli ah iyo dabeelay sheegaysaa ilmaha. Marka maanta iskuulka waa la fasaxay. Marka dabeele iyo barafaa jiree dheheen, maanta iskuulka ilmaha waa loo soo fasaxay. Marka iyadana saaka ilaa hadda hooy barafka ma aadeeno, ma ku dheedheeleno. Ninkaana jiifay maanta hurdada ku daahay. Markoo soo kaca quraacda intaa siiya, hore la iska diyaarin alaabta aa ku quraacanay wax dhanna banaanka jikada waa isdhex yaalaano, waa ka dhaqaajinaya. Marka asxaabay, waa kaayahay maanta nala soo qaata routinekeena. Waxaa waaye jawigeena vlog yar waa ilmaheyga aan la qaadanayo. Adduunkana waxaa waaye dharaan shala dhaqay, banaanka qorax iyo dabeelaa jirtay iyo qabow aa jiray, laakiin qabow zaaid aa jiray. Dharkii saake bal xalay iskama soo aruursadiyo. Xalay isdhahay ha isdilina, xalay ha isdhahay kasoo aruuri, ma kasoo aruurina, kaga soo tagay. Waaba kanaaba dharki dhan, dharki dhan wada baraf oo noqday. Roseeta iska soo buuxisay, barafaa kusoo dheerirta. Wax yar tirtir tirtir, wax yar soco tirtir he. Marka dharki dhan baraf ee saaka odageygii anaa isla soo daldal. Adduunkan dhan dharaa iigu waxaysan hadaasaa idinkugu qabto. Shala meeqa maraa dhar dhaqay? Laba mar miya mise saddex mar? Laba maraa dhaqaa. Marka saddexaad waa iigu jiro, laakiin ma dhaqin, kuma shidin makiinada. Marka maalmahan dharaa dhaqoyaa, dharkiyaa iskee gaaray. Wiigiya dhaqi jiray, wiiga ciidiyo dhan dhar ma taaban, wiigaan lay dhaqoyaa. Markaas waxaa isla socosho wanaagsan ee hadda meeshaanaan soo baxnay. Albaabka markaa kasoo baxna meel meeshaan fiirin, ninka mujaahid ah horta waa ordaa lagu lahaa. War intee u ordee haa dhahay, barafka waa ku taraaraxeehe walaa si kale ilaa waa uga dhaceen. Haddii kale kaale aniga gacanta iga qabso, wuu diidayo, iga sii cararooya. Ilaah waxaa ku mahadinaya inuu dhulka barafka yaalo. Waxaa waaye baraf ma aragteen oo sida isbuunyadii oo kale eh, kii oo dhalada lagu sambiriraxanayo ma ahan. Meeshaana baraf dhoobana aragnay, love aan ku qoraya. Munamalag waxay rabtaa love aan ku qora. Hoy kaal waa ku qori lahee, kaal saan ugu qoraa dhahay. Abo barafkaas u daaleeday wallahi shala maasha Allah barafa inaba caadi ahayn anoo daay. Alxamdulilah waa nimceysaneen. Qofaa inta shaaxa ku caawa bakeerigaas oo kaga tega meesha dukaanka geeskeena aaba halkaan iskale. Anagana waa u imaana asagoo baraf saaran yahay. Maxaa naga gala barafkaa rabnaa, waa kaga dheeloonaa barafkaa ku dheedheeloonaa. Meeshaana barafka ku dheedheeloona. Barafna maasha Allah kaala aragna wuu da-ooyaa, mujadiin si uu da-aayo. Haddana se saasay tahayne maasha Allah dhulka dhalama noqonayo, waa isbuunyo isbuunyo horoo kasii dhalaalayo. Laakiin guryaha korkooda gaariyada ayadiina meeshaas naga soo fiirinaysaa, bye bye dhahoona. Gaariga xaajigayga wuu qaadan waaye, shaqada wuu qaadan waaye, meeshuu kaga tegay, xaafaduu kaga tegay. Haalaha baraf saaran fiiriya, subxaan Allah. Adiga waqtiga salaada subax aana bilaabmatay inuu roob oo barafka da'o, roob laga dhehe. Waqtiga salaada subax adiga 11-kii bar meelahaas oo bilowday. Munamalaga meesha waxay dhahaysaa hooy janam aniya rabaa inaan ku qoro, waa qori la'ahay, se gacanta ka gooso. Gacanta marka way seexinaysaa. War gacantaa seexine, farta waxaan dhahaa saan u taag ee kumud barafka, janam ani qor. Markaasi hooyo macaan camal ee qoraysaa. Ninka ragga ahna meeshaan wuxuu sameynaya kii baraf ahay oo soo dejinaya. Marka Munamalaga waxay dhahday hooy gacmaha waa qaboobeen. Waxaa is dhahay dukaan meeshaan agteena waxaa lagu gadaa gloveska gacmaha la gashto qabowga loogu talagalay. Ugudoon lagulaha anaka baraf ma filanaynin, waaba qaadnaba alaabtaas waa xareynay. Hadda meel wuxuu ku jiraa yacni fog, ma soo bixin karna camal. Anigana guriga intaa usoo laabto ma soo bixin karin, ma fahantiin?
Marka waxaan dhahay saas lee maanta iskaga mooda, dhib malahane, wax yar lee waaye, saacada yar aan soo joogayna, saacada yar aan soo joogayna, hadha waa soo bixina, iska dulqaata, soo baxa. Marka shaalka aan qaata aniga aan gacmaha ugu kulkuleynayo qabow, laakiin barafka markuu da-ayo qabowgu wuu shar jaban yahay, ma fahanteen? Barafka markuu joogsado markaasaa qabow habartiisii adoogiis markaasaa la arkaa. Day meelahaas uu saasaaran geedaha, saasay tahana dabeel lama socotaa, geedaha way kasii dejinaysaa. Haddana saas taa barafka da-ayo xooligiisa geedaha halaha saaran fiiriya, yacni inta sentimoo da-ay. Munamaliga hadda meeshaan janam anee ku qortay ilaa hadaaya, ilaa hadda weli maskaxdeeda kama bixin, ilaa janam anee inaa qor la jirtay taagan tahay. Dayaa ku dhaha barafka, maasha Allah. Meeshaan waa xadiiqo yaroo la fadhiisto xiliyada kuleelahoo kale, shaax lagu cabo oo habeenkii oo kale waqti lagu qaato waaye, xaafadeena ku taala. Laakiin nooma yaalo ilmaha alaabahay ku dhedheelaan nooma yaalo bis, laakiin dadka waaweynka oo kale intaa wax soo qaadatiin oo kale meesha daartiin sali fidsan kartaa, wax iskaga cuncuni kartaa. Xiliyada kuleelka oo kale aad waqti lagu qaataa. Barafkii isku tuutuuroonaa ilmaha, aniga muhiimada koowaad usoo wada barafka way jecel yihiin walaalayaalo. Anigana yaa idhaho jiifo si u jiifaha iyakana baraf hadday arkaa, hooy barafaa rabnaa. Mujaahidna si uu ku dhedheelooyle si u faraxsan yahay maanta dhan waxaa layidhi hooy barafka ma aadeyna barafka? War barafka waxaa dhahay dhulka wax fiicanna ma yaalo, meelihii oo soo saarnaayna wuu ka dhalaalay. Hadda waxay dhahday sarmaan sameeyey oo barafaan kaaga sameeyey, hooy hoo cun. Waxaa waaye caleenta geedka ee baraf intay soo dhexgelisay ee warqala canab camal iiga dhigoosaa sarmada, waxaa la warqala canab. Anigana iikaa barafku tuutuuro, iikoo igu soo tuutuura. Laakiin waqti waxaan soo qaadanay shala, maasha Allah, oo inaba caadi ahayn laga sheekeyn karin. Waqti fiican fiican fiicana lasoo qaatay iyakana. Aniga waxaa jeclahay afarteena markaan ahnoo kale barafka loo soo degto, laisku tuutuuraayo. Haddana baraf fiicanna ma oolin, inkastoo meelaha saasaaraya xadiiqada baraf fiican kuma da'in. Xaafadeena waxaa jirta meel kore oo xadiiqo oo ku taalo. Xadiiqadaas hadaa aadi lahayn beele ahaan leed, laakiin xoogaa waxaa waaye buur yar waaye. Anigana buurta Mujaahid mala kori kariyaa dhahay. Allah kheyr Allah siiye Mujaahid, waxaa waa iska xasil, ilmaha xasilka daran waaye. Marka waxaan dhahay meeshaas intaa lasii korayo amuu intaa taraaraxmo, aniga taraaraxmo dhacaa. Adiga waa cabsaday. Waxaan dhahay xaajigeyga xaafadda leetan ah legeena haddii adiga nala joogtid, laakiin taasaa gee lahayn, taasaa beel ahaan lahayn. Taas baraf badan aa dhulka xataa, maasha Allah, iyo meesha xadiiqada oo ilmaha alaabaha lagu dhedheelo yaashaan oo taaloo kale baraf badanaa daa, ma fahanteen? Ninka Mujaahid ahaa barafka wuxuuba umaleeyaaba ciid inuu ku dheelaayo. Barafkii intoo qabtay oo wejiga iska mariyaa oo gacmihii geliyaa sida ciidoo kale, ciid inuu ku dheelayo oo kale, ciidda bacaadka inuu ku dheelayo oo kale. War waxaa dhaha gacmiyaa kaa kagaayaan. Markaa dhaho gacmaha baraf may ku noqdeen, ma ku kagan? Haa, ken aa ku kulleeyaale mogta wuu igu soo ordaa, alla maskiin. Markii dambe laakiin waa u cabsada gacmaha inay baraf ka kagaan, barafka ka kajiyaan aa u cabsaday, sababtoo ah barafka markii gacmaha lagu haayo way kagayaan, dareenkan wuu ka tagaa. Allah Ilaahay nama tusiiye. Halis waxaa loo yahay markaasoo kale gacanta meeshaas oo kagtay oo barafka kajiyoo kale ama dareenka ka tegay, barafka dareenka ka qaaday in la jaraa noqona, Ilaahay naguma keene. Marka aniga taasaa ka cabsaa. Aabihiis wuxuu telefoonka nagu soo wacaa mar walba. War wuxuu leeyahay cunug wuu dheedheelo, wuu ordooya, caadi waa, wax ma noqonaya, iska daa abooraal noqaa dhah. Aniga Soomaaliya kuleela ka imaadee, ani inta yaraa ilmaha ku tutuuraya hal faraa gacanta way kagtay aan ku dhaha qabow, gacmihii gadgaduud ay noqdeen, anooba gacantee madoobeedaba gadgaduud ay noqotay, iika intee jiraan. Marka day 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 barafka lasu u rabo lee hoo qabsaa leeyaa moogtahay. Day day day, maasha Allah, barafkuu ku haysta Mujaahida ku dhaha seeta ugu haysta maskiinka. Weli baraf saan loogu dheelaayo oo fiican suu u dhashta ma di'in. Wuu carooya, allooyo, waa ka daba carooya, waryaa joog joog, waa qiilinoya, halaha qeyl iga baxoosehe. Waxaa dhaha mar dambe ma kusoo bixinaye haddaa istaagi weysid. Wuu istaagaa markii dambe. Barafkana halaha wuxuu u bogoyaa mataqaaniin oo barafka oo ku dhex ordaya maaragta, biyaha dhash dhash dhash, barafka biyihiisa dhash dhash oo kasinayo halaas ku haystaa. Kaalshada dhameed waxay noqotay aa idin dhahay biyo biyo si kale mataqaaniin. Marka meesha ilmihii gacmihi xoogaa adkaadeen, waxay dhaheen Munamaliga waxay dhahday hooyo qabow zaaid aan dareemaa. Mujaahid asaga waxaas maba kala jecla, barafaa rabaa saan waay. Waxaan dhahay waa galeynaa hadda guriga aadaynaa, aan iska galeynaa, hadhow haddana aan kusoo dejinaa. Aniga asiga saasaa kusoo heshiina, saasaa kusoo waday.
Hay waayuu yiri. Marka waa kuraaca haddaa galabkii soo dejiyeys beena, laakiin u sheegay wuuna hurday. Mideeda kale qabowgaday haddaa soo galna cimaaradii hore kululeysaday ka aadeen, gacmaha kulkuleysanayaan. Baashaas kululeysa waaye, waxay ku taalaa irida laga soo galaya ku taalaa. Meeshay gacmaha iskaga kulkuleeyeen, gacmihii dhan daysay ugu gudguduudta. Munamalagaa ku dhahay sambab ay noqoto, sambab gacmaheeda. Ninka Mujaahid ahaa asagana waaba kasii daran yahaba. Munamalag markay xoogaa ku dheesha barafka waxay leedahay, "Alla hooyoy, gacmihii qabow ay noqdeen." Waa ka kululeynahay. Laakiin ninkaa kululeysna rabin oo hee farxadda ka tan badisay wuxuu ahaa ninka Mujaahid ahaa. Waa kana ugu dambeyn saan xaaladaana hadda marownaa. Marka waa daaliyey adi hal saac camal aa hoos soo joognay si uu u dheelayo oo u cararayo oo barafkana dadku wuu daaliyaa, ma fahanteen? Sida adigoo biyo inaa ku jirtid camal waay. Wuu soo daal, meeshaan u istuuray, jaakadihiyaan kasii siiyey, waxaa dhahay shuraabaadkii kasii siiyey, shuraabaad oo waxaa u gelinaya qaleela. Naagta iyadana waa kanaa kaalshada iska siibta, waa daalana lagu lahaa. Ma dhexmoonaysid miya? Qabow maku haya? Maya dhahday. Lugaheedaa fiiriyey, xoogaa qabow waaye, surwaalkan iska soo bedelaa dhaha, orod kaalshana soo gasho. Ninkaana hadda meeshaan kaalsho u gelinayo asaga dheh oo kaalshadii aa ku dhaha biyo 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 soo noqon, si kale wax ma u taqaaniin. Waa kana asagana kaalshadii hadda u gelinooya. Waxaan rabaa inaa ii sheeg oo wax yaroo oo qandac oo caano inaan siiyo. Alaabtana xoogaa kala aruurinahaan dhahay. Haddaa aruuriyo wax yar ma kasoo wareeganayso, horaa laga soo daadinaa, laakiin dhib malaha, ii keenta iska qaataan, waqtiha iska qaataane. Kurba miigu heesa, anigana waa sameynaa, wax weyn ma ahane. Kaalshooyinkii meesha soo saartay, asagana Mujaahid meesha jiifta, Manmalag way jiifatay. Anna waa soo baxay, jikadii soo aaday, caanaha u qandiciyey. Caano iyo malabaa rabaa inaan isku siiyo, kastoo xoogaa gudahooda ma aragteen ha kululaadaanaa taaganahay. Caanihi qandac aan uga dhigay, kadib waa u mimiiray labeenta. Ani caanaha oo lo'da oo saafigaan gata aan karkariyaa. Meeshaana dooraa ii saaran, waxaa rabaa baasta inaan sameeyo. Qadada xilligeeda aa lagu jiray. Waxaa u keenay caanihii iyo malabkii u keenay, cabaa dhaha, isku qandiciya bal. Caanihii intay sii cabayaan haddana strawberry oo habeenkaasa suuqa laga soo adeegay, xajigay kasoo adeegay. Marka strawberry oo keenay, strawberrygana aad ay u jecel yihiin ilmaha. Waa aragteen strawberry haddii loo ilmaha another level waa, maasha Allah. Ilaah noo wada deysta aniga intay lamidkaa inta haysan Allaha siiyo iyagoo caafimaad qabaan. Strawberryga afka ugu jarjara. Marka strawberryga waxaa rabaa inaa u dhaqo, u nadiifiyo oo siiyo, aad ay u jecel yihiin. Qaarna milkshake aan ugu sameeyo, qaarna ee caadi ay ku cunaan aan rabaa. Marka meeshaan baking sodada maaragteen aa ku dhaqooyaa jilega ama strawberryga. Haddaa rabtid qal waa lagu dhaqaa, laakiin aniga baking sodadan ku dhaqaa. Baking sodada marka lagu dhaqo, maasha Allah haa ku dhahay, iidaba lagama sheekeyn karo. Si fiicanaa baking sodada ugu soo dhaqay, waa kasoo raacsiiyey siyaa inaba caadihan uga soo raacsiiyey. Kadib laba saxan ugu kala shubo. Haddaa hal saxan loogu shubo waa laysku dagaalaa. Marka laba saxan ugu kala shubo, waa soo siiye. Meeshaana jikada saa ugu quraacana aan kaga dhaqaajina maahan. Marka waxaa rabaa hadda jikada inaan kala totoosiyo oo kadib qaadada ku sameeya rabaa. Faciid karoon kuwiin kaligeed yaa kuwiin karoon aa rabaa. Marka iskaga aruurinaa. Iyada waxay ii ahayd way faadi ahayd oo alaab nadiif kuma jirin, alaab buuxdana ma ahayn, oo xoogaa wax yarna way ku jireen, faadina way ahayd. Alaabtii iskaga soo shubay, meesha iskala aruuriyey, alaabihi iskala aruurina, iskala nadiifinaa meelaha. Waxaa rabaa jikadoo nadiif, jawi degan inaan ku shaqaysto. Haddana wasaq wasaqna ma rabiyo jikada inuu zaxmad ay iga ahaato. Anigana waxaa rabaa inaan cashiri iska diyaariyaan rabaa. Marka idinkana videoga idii edit gareeyo. Marka waqti waxaa isugaa, waqti badanaa rabaa. Waqtina idinkana video waa idinkaga duwooyaa, waa idin soo edit gareyn rabaa. Maxaa la dhahaa oo kale, anigana cashir rabaa inaan diyaarsado, ilmihii qadadoodana inaan diyaariyo. Qadada anoo karinaya jikadana inay wasaq iga ahaanaan xaawilooyaa, jikadana sii nadiifsado. Jikadii iska soo nadiifiyey, waa soo kala aruursada alaabteeda, khatar kale ilaa waa ku dhahay. Meeshaana hal qaando oo shishiida waxaan kusoo darsaday afarta xabo oo dooro lugteeda ahayd oo hal xabo shaneynin aan kusoo daray. Yaanyaa soo shiitaa waxaana iga qabo. Marka waa isdhexgeliyey shishiidka, marka xoogaa la shiilo maaragtay, kaala arag waay. Intana baradho iyo karootaan kusoo jarjartay. Baastada aan kari rabo waxaa rabaa inaan ku daro baradhada iyo karootada.
Meeshaan carfis carfiskii aan soo qaatay, xawaajiyadii, huruudii, miceeyaha, kiskisaan ku darsanaya qiyaasteeda halihii aniga markaasi aan qiyaas ahaan aan isticmaalaa ku darsaday. Waa kana suuga camal ay soo noqotay. Toon oo afar xabo toona marka ku darooya. Toontiya waxaa ku dhahay laba xaba kusoo dara, haddana laba xabo kale ku darooya. Carafta ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Kabsar caleen leh ka dhineedaa ku dhahay. Aniga kabsar caleen iyo ma isku shideeyo afaarahaas. Haddii toonta xataa hadda maanta marmarkoo dhifle inaad toonta ku dara maahane, toon shiidan xataa waxay iigu jirtaa xawaajiga ku jirtaa. Toonta ma aqaan urkeeda iyo ma jecli, siyaaba u necbahaba. Karootadii iyo waxaa kusoo daray iyo baradhadii, wax yaray kusoo huurday, ee kusoo huureen. Markay ku huureen inay zaaid iiga bislaatana marabi suugadii. Kadib cusbaan kusoo darsaday, kadib baastadii aan ku darsaday. Biyo aan soo karkariyey katalkana diyaaray ii yihiin, gooni usoo karkarsada biyaha. Baastada sida bariiska oo kale u shiilay. Walaa baastada marka sida bariiska oo kale loo shiilaa ku dhaha lagama sheekeyn karo, tijaabiyi idinkane. Waa shiilay, kadib biyihii karkarka oo ii karkarsanaa oo soo diyaarsaday waxaan dhaha iga qabo. Waa kaya shiiqal kulli aa lahaa baastada. Hadda ka horna channelkeyga waa soo geliyey. Waxaan kusoo daraa gadaal dambo maantar ama mushroom, spinach ama koosto aan kusoo daraa. Koostada freezerka kasoo bixiyey, dusha kaga soo daray. Koostada inayna si fiican iiga bislaan iyo mushroomka xoogaa markay biyaha kursadeen aan kusoo daray. Dabka u gaabiyey, baastadana xoogaa wax yaraa u dhineed. Meeshaan adeega ii dadaadsan yaa la fiirfiirinin dhulka. Adeegii in oo bacyaasha sida loogu soo adeegi waaye inaan ka aruuriyo waaye oo talaajada aan geliya rabaa. Waa kana markaa mushroomkii iyo waxaa kusoo darsaday spinachkii, dabka usoo gaabiyey, waa iska soo dhigay. Meeshaan salad aan ku diyaarsan rabaa, waa bagel iyo asalaato aan isku jarjarooya. Bagelkan wax badan mehna, asalaatadana wax yar ahayd, wax yaroo nagu filan yacni aan ku qadeynaynin aniga ilmaha. Kadib basal baar aan kusoo jarjaray hal xabo eh. Bagelka waxaa waaye bagelka dabadiisa dambe waaye kanne turub ay dhahaan turub. Waa kaya saladkii waxaa kusoo hoolay karooto, kadib wax yar saliid, liin, cusbo aan kusoo shubay. Khalaas, salaatada saasaa bay iigu diyaarsan tahabo. Baastadii waa ii soo baxday, waa ii bislaatay aa ku dhahay, lagama sheekeyn karaa ku dhahay macaanta. Maasha Allah, Allah noo daaweeyey. Intaa haysanay ka fiican ka fiican Allah siiyo. Waa kana baastada saasay kusoo baxday. Ilmihii aan u kala gurgurtay ika waxaa waaye cuntadan fuul waaye, maasha Allah. Ilmaha haddaa siisatidaa ku dhahay cayil dadka rabaan way kuu cayilayaan, anaa idin hubaa ku dhahay. Siiya habeenkii oo kale, xataa habeenkii aniga ma jecli, waa aad u culustaa, ma fahanteen? Duhuradii oo kale laakiin beel waaye. Milkshake-gooda usoo shiiday ilmihii, qadadooda soo kala siiya. Anigaa meeshaan qado kusoo diyaarsaday, salad yaraa kusoo aan soo saartay, baastadeedii, laba xaba bisbaas. Bisbaaskaasa ku dhahay kuleelka adduunka habartee habartee magaceedu kaa keenaha idin dhahno. Fiimtadeedii, mooskeyga aan kusoo cunay. Kadib qadada haddaa kasoo kaca, miiski intaaba diyaarina. Fruitkana waa dhaqaahan dhahaa, iska nadiifina aan meesha ka qaadaa. Fruitkii hadda iska nadiifinoya, aan dhaqooya. Biyaha inuu ka horaa rabaa oo kadibna meesha loogu talagala aan ku shubto. Video gabaabsi waaye asxaaba. Inta haddaa soo gaarteen noo like gareeya, noo share gareeya please. Like taada agtaada wax makaan, laakiin aniga waxweyna ii taho, meel dheer u gaarsiinaa. Marka noo like gareeya videoga asxaabi, aadaa umahadsantihiin. Wixii fikirkaagana commentiga noogu reeb. Aadaan idin jeclahay, aadaan idinkaga mahadcelinaa mar walbaba sidaa ii dhiirigelisiin. Haliya alaab marka afartan xabo oo ku qadeeya ii harta leebis, afartan hadda raraacsina. Haddana makiinada waxaan leeyahay hoo iga qabo. Jikada marka alaab kaloo wasaq iga ehna ma ii taalo, wax kaloo wasaq ehna ma yaalo. Meeshaan Mujaahida xafaayadda kasoo bedela. Gabar hadaa waxay dhehaysa messagekeedaaba arkayabo, xafaayadda ma ka jarta Mujaahid? Maya abaayo, kuleelaha raba hadduu Alla idmo inaan ka jaro oo hadda qabow waa lagu jiraa, ma ka jari kari, ma fahanteen? Xilliga kuleelkay ugu fiican tahay ilmaha laga jari karaa. Hooyo Soomaaliya joogta daataana sidoo kale waqtiyada kuleelka oo kale ka jaro, waqtiyada xilli roobaadka oo kale xataa way kugu adkaanee. Marka waa kaayaa, insha Allah kuleelkaan ka jarana, anigana weli kama jarin. Videogana waa kana, intaasoo noogu egyahay. Noo like garey, noo share garey, wixii fikirkaagana commentiga ila wadaag. Aadaan idin jeclaa asxaabe. Qolkana saasaa loo rafaadiyey. Alaab alaabyadaas maalinta laba mar saddex maraa soo daadinaa. Wabillahi towfiiq, bye bye.